Allah, aada umahadsan tahay Saxaaf. Asad wuxuu qoray: "Anigoo ah Asad Xaajiyow, waan idin salaamay. Haye, waxaan halkan nila wadaagi doonaa hambalyeen, haye, ama wish, macnaha rajo aan ugu talagalay." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Please, waxaa kaa codsanaa channelka haddaa ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid si aan u gaaro insha Allah 900,000 oo subscribe. Saasoo aragteen, muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aan soo dii jiray. Wada socotiin, waxaan gal rabnaa insha Allah caawa sanad cusub insha Allah. Dhammaan waxaa Ilaahay idinkaga baryayaa qof walboo hami leh inuu Ilaahay hamigiisa u rumeeyo, qof walbo maaragtay heer gaara, heer inuu gaaro ku rajo leeyahay inuu Ilaahay heerkiisa uu rabay sidii uu rabay inuu Ilaahay u gaarsiiyo, qof walboo xanuunsanay sidoo kale inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana insha Allah inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta Ilaahay ka baryaysana Ilaahay owlaad baari ah Ilaahay siiyo. Sidoo kale inta haminaysana in maaragtay aalada YouTube-kana inay soo galaan inuu Ilaahay insha Allah iyaga riyadooda Ilaahay u rumeeyo. Waayahay, barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay buuggan ayuu ku qoran yahay. Waxaa is leedahay buuggan ayuu ku qoran yahay, maxay ka wadaa Adna? Buuggan waxaa waaye waxaa ku qoran xasuuso aada iyo aad u badan oo dad kala duwan ay qorteen. Soo buuggan iyo qalinkan saana iskugu dhex jiraa, qof walbo maqana dhex maraayo waxa uu ku qortay xasuus gooni ah ama wax ma aragtay asaga maskaxdiisa ay kasoo maaxatay. Waayahay, maadaama aan sanad cusub galeyno, waxaan rabaa insha Allah inta aan buugganeeti horta hore aanan aqrinin, waxaan idin leeyahay waxyaalaha inuu qabsamay sanadkan aan hadda soo dhaafnay oo dhanka YouTube-ka ah. Farxadooyin aad iyo aad u badan maaragtay nala soo gudboonaaday. Sidoo kale subscribe aad iyo aad u badan, dad kala duduwan maasha Allah nagu soo biireen. Waxaa hoolo aad u badanaa qabanay, ma fahanteen? Insha Allah hoolaheena iyo shaqadeenana meeshaas aan kasii wadno. Farxadooyin aad iyo aad u badan kamid tahay in maaragtay 800 soo, 700 soo galno, 800 soo galno, aan haddana u socono 900 insha Allah. Sanadkan hadda bilaabanayana waxaa arajey doonaa sagaalka iyo milyankan inaan xirno. So sanadkii soo dhammaaday waxaa waaye kheyrkii soo watay, maasha Allah. Dhammaantiin waa idinkugu faraxsannahay heerka ammaanta aa gaarsanahayna inaga i gaarsiiseen. Ma ahaan lahayn qofka meeshaan aad oo taagan maaragtay Adnadan hadda magacan aa u yeesheenoo maasha Allah caalamka waxaa waaye laga wada yaqaano. Haddiisan inaga heerkan aa i gaarsiin lahayn, ani ma gaari lahayn. Kaasna waa idinkugu mahadcelinayaa, maasha Allah, inagaa ka dambeeyey farxadaniiti. Marka insha Allah waxaa rajey doonaa tan iyo to ka fiican inuu Ilaahay maaragtay insha Allah oo maaragtay aan sii gudubno, aan sii wadno insha Allah. Anigana inta aan noolahay dadaalka waa wadaa, inagana sidoo kale waxaa waaye gacanta iiga sii qabto, waxaa waaye la-aantiina abaar waaye. Marka markaan kaga gudbo waxqabadkeena channelka, haddana waxaan usii gudbaynaa asxaabta sanadka aan hadda soo dhaafnay 2023-da. Qofbo maalin ama haween ayuu meeshaan wax ku qortay. So waxaan dhahay sanadka 2024-ta insha Allah aan kasoo hadli doonaa buugganeeti qof walba waxa uu ku qortay. Iyo sidoo kale xaansho xataa lama dhaafin, waa lagu qoray, ma fahanteen? Marka maasha Allah waxaan ku horumarin anoo kuwaan weli aan aqrinin, waxaan ku horumari doonaa sidoo kale waxaa meeshaan ku qoran xasuus uu sidoo kale ku qoray Saxaaf Maxamed Saciid Saxaaf. Meeshaana ka arki doontiin, waa kana wuxuu qortay Maxamed Saciid Saxaaf 2023-da bisha 12aad 12-deeda, maasha Allah, 12-da bisha 12aad 2023-da. Wuxuu dhahay Maxamed Saciid Saxaaf oo ah xaajiga Adna, xaajigeeda, wuxuu dhahay: "Hamiga keliya Aan xilligan rajeynayo waa Adna oo 1 million gaarto, insha Allah. Allah yacisag, Allah yacisag, insha Allah. Aada umahadsan tahay Saxaaf oo maasha Allah, Saxaaf, saxaafkeyga, xaajigeyga, marna garabkeyga, aada umahadsan tahay. Insha Allah waana gaari doonaa, waxba noogama harin sanadkan hadda 2024-ta ne. Insha Allah waxaa waaye guulo fara badan aan weligay ku hami jiri, insha Allah waa gaaraynaa. Waayahay, meeshaan sidoo kale xaanshadaneetina waxaa qoray Asad Xaajiyo. Intaa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Asad wuxuu qoray: "Anigoo ah Asad Xaajiyow, waan idin salaamay, haye asxaabta ku xiran Adna Channel. Waayahay, waxaan halkan nila wadaagi doonaa hambalyeen, haye, ama wish, macnaha rajo aan ugu talagalay walaashay Adna." Waa waray, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay maamo dadaal badan, Allah yacisag, oo haddana oo had iyo jeer u taagan horumarkeeda iyo tan familkeeda. Allah yacisag, been kama sheegin. Waxaa tahay qof aada u dadaal badan, maasha Allah, maxaa yeelay waxaa korinaysaa caruurta taada, haddana waxaad isla wadaa laba YouTube, maasha Allah, oo mid ku dhow 1 milyan, midka kale uu dhaafay half million, maasha Allah. Waa dareemi karaa shaqada dhibka badan ee aada hayso. Keliya waxaa dareemi karo qof la shaqo, qof kula shaqal, qof macnaha oo shaqadaas kula wadaa dareemi karaa. Haye, almuhiim oo yirahay war iyo dhammaadkiis, waxaan kuu rajeynayaa horumar aaran, guuleyso inta ay guul jirto. Thank you Asad, walaalkay qaali, waa kaa qabaa, waana kaa guddoomay. Marka maasha Allah, waxaa waaye waa ma aragtay dhiirigelintii ugu ballaarneed, ugu weyneed. Marka waxaa ku leeyahay aada iyo aada u mahadsan tahay. Insha Allah reer Adna Channel inagana sidoo kale yaa in maaragtay oo saan noola ammaano oo waxaanoo dhan inagaa ka dambeyseen. Marka waa idiin mahad celinayaa dhammaantiinaba. Insha Allah intaan iyo inka badana idiin rajeynaa. Waayahay, okay, meeshaan Amiira oo ma aragtay mar ay xaanshada ee buuggan wax ku qortay habeen habeenada ka mid ah, haddana meeshaan waxay kusoo qortay: "Waxaan jeclahay mar walbo niyadeeda ku hayaa inaan nolosheeda iyo tan familkeyga heer gaarsiiyo, insha Allah." Amiira macnaha maadaama buugga qof walbo niyadiisa waxa ay markaas ka turjumaysa ee maskaxdiisa ay ku taalo uu ku qorayay, haddana markay inta ku qortay kadib, haddana waxay tiri xaansha maada xaanshaa ala daawacaaye, anigana intaasaa la daawacay tiri, intaanay qoratay. Amiira, insha Allah waa kuu rajey doonaa in maaragtay taada iyo tan familkaagaba heer aa ka gaartid. Waayahay, haddana waxaan usii gudbaynaa dadka kale. Waayahay, dadka kaleaan usii gudbaynaa. Okay, Cayda, Caydan intaa ka arkoosin, berito waa Sabti, dhalashadeeda soo dhow oo dhahay Ceeda. Waayahay, dhalashadiisa goormee waay? I don't know, laakiin Sabti waayoo dhahay, beri habeen habeenada kamid oo qoray. Okay, waayahay, Macaliimow aa wax qoray: "I love Malaysia," uu dhahay. "Wadankan waxyaabo badan ayaa laga sheegaa, but waxa jiro ma fahmin." Macaliimo, Macaliimo isna meesha ka arkoosaa. Wadankan waxyaalo badanaa laga sheeg sheegaa uu yiri, laakiin aniga wax jiro ma fahmin oo taagan yahay Macaliimo. Waayahay, meeshaan sidoo kale waxaa xusuus qor ku qortay Saalax JJ. Waa arkoosiin meesha idin saaran. Saalax JJ wuxu uu yiri: "Inaan caafimaadkayga ii soo noqdo, insha Allah." Macnaha inaan caafimaadkayga iisoo laabtaan rajeynaa.
Ilaa Allahu akbar. Insha Allah Saalax dhammaantiinana usoo duceeyo inuu Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyo taam ah insha Allah. Saalax walaalkey, waxaa kuu rajeynaa inuu caafimaadkaaga Ilaahay kuu soo noqdo. Saalax xasuustaas ayuu qortay. Waxaa sidoo kale xasuus meeshaan ku qortay, waa ujeediin meesha idin saaran yahay, Cumeer. Cumeer wuxuu yiri: "Waqti dambe waaye, haye, hooyo ayaa isoo wacday, haye, guriga ciyow imaaw ayay idhahday. I love you hooyo." Maasha Allah, walaahi xusuusahaneeta qof walba uu qoray. Ani waxaa dhahay maalinta ma aragtay oo waxaan akhrin doonaa aan usoo muraado buuggan iyo qalinkiisa waa isgeliyaa. Mar walba uu wax la duubo meesha uu saariya, qof walba uu dhaho buuggan maxaa waaye, xasuusaa lagu qortaa. Qof walba ah xasuustiisa ku qoran, adigana wax ku darso insha Allah. Maalin maalmaha ka mid eh ayaa la akhrin doonaa. Marka saasay ku imaaday in buuggan wax lagu qoro. Waayahay, meeshaan sidoo kale waxaa wax ku qortay, okay, Coco. Coco waxay tiri: "Qof kasta nolosha dhib iyo farxad wuu soo maraa, haye, kuwii nolosha dhibaatadeeda iyo farxadeeda labada ay bedelin Allaha naga dhigo, aamiin." Coco waa kaay. Coco waxay tiri qof walba nolosha macnaha ah insha Allah. Coco waxa ay soo qortan meesha ugu jeedin. Waxaan rajey doonaa qof walba inuu Ilaahay, ma aragtay, nolosha marba way isbabedeshaaye, inuu Ilaahay, waxaan ka baryayaa qof walba sida ay niyadiisa jeceshaa Ilaahay u yeelo. Waayahay, meeshaan waxaa December 11-deeda ku qoratay 2023da Fawziya Dhimbil: "Nolosha waxaa jiro inay ku kala kulmiso dad aadan wada dhalan, haye, laakiin aad isku dhex gashaan sidii inaa wada dhalateen oo kale, okay, isugu soo dhawaataan, kuwaasoo aad iyo aad isku dhex gashaan." Maasha Allah, Fawziya Dhimbil iidan xasuusay qortay. Marka maasha Allah, maasha Allah. Okay, sidoo kale, okay, meeshan Ayaaniita waxay qortay, Ayaaniitana waa ujeediin: "Sidaad iigu dadaashay, ifka iigu daryeeshay, marna iigu duceysay, ma iloobo xaqiiqda. Hooyo macaan, nolosha marna jilic jilic ha ka raadin, Rabbi talo saaro, toobadiisa ku dadaal." Maasha Allah. Meeshaan sidoo kale waxaa xasuus ku qoratay Ayaaniita, iyadana waa arkeyseen, maasha Allah. Iyadana waxay tiri geeraare dhiibatay, ma fahanteen? Waayahay, Cimraana sidoo kale waxa uu qortay xusuus. Wuxa uu yiri: "Dadka waxay dhahaan nin walbo horumar sameeyo naag ayaa ka dambeyso, been waayuu yiri. Horumar walbo hooyaa ka dambeyso. Allah ya cisag, I love you mom." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasaa been ahayn, wallaahi taasaa been ahayn. Horumar walba hooyaa ka dambeyso. Hooyana sidoo kale waa naag, laakiin markii la leeyahay naag ninkeeda camal waaye aa la dhahaa. Ninkan naag, macnaha naagtiisa horumarkan waxaan ka dambeyso waayu ku dheh, laakiin wuxuu taagan yahay asiga ahaan horumar walba hooyaa ka dambeyso, taasna been ma aha. Okay, ugu dambeyn, maasha Allah, qof walbo xasuustiisa meesha wuu sii socon doonaa. Xasuuso badan ayaa dad badan insha Allah ay ku wada qori doonaan buugan, ma aragtay, ma dhumaayo insha Allah. Qof walbane xasuustiisa way sii socon doontaa. Anigana sidoo kale xasuusteeda inta hadda ininka idinkugu qorana, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay, yaa ma idin dhahaa, aad ayaa idin jeclahay. Horumarkan hadda aniga aad taaganahayna inigaa ka dambeyseen. Waxaa idin leeyahay hore aan u socono, aan ku dadaalno toobada iyo towxiidka insha Allah, si Ilaahay noogu kulmiyo jannada dhammaantiinaba. Waan idin jeclahay dhammaantiina. One love guys.
Videogan hadduu intaan soo gaartayna, waxaan ku leeyahay aada u mahadsan tahay. Aad ayaa mar walba ii farxad gelisaa, maasha Allah. Horumarkan aan gaarayna inigaa ka dambeyseen. So inaa waa mahadsan tahay idin dhahone mar walba kama daalo, waa idin jeclahay guys. Marka waxaan idin leeyahay de videoga like-ta noo saare, insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Kheyr iyo caafimaad.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.